Daarood ahaan bay riixayanaa, daarood ahaan iyo raggii oo iska baabaa, iska dhintay.
Adigu haddaad Hawiye ahaan lahayd, darajadan ma ku shaqayn lahayd?
Waa ii shaqayn lahayd oo waxbaan ku qaadan lahaa. Ma beenbeen baa iska ahaato. Godane aniga taarwal u yahaa, Godanihii Al-Shabaabka haystay, military buu ahaa, saddex alif loo ahaa, taliya guutaan ahaa wallaahiga.
Godanihii Al-Shabaabka haystay ma wuxuu ka mid ahaa jiray militarigii dowladdii Soomaaliya?
Haa, militarigii Soomaaliya ama tuuri gaashaan loo ahaa, Beledweynu joogi jiray Xasan Tuuriga dhintay. Godanihii Al-Shabaabka o dhan haystay aniga taarwal u ahaa, taarka la maroojiyo weliba hawdka igu wada jiray.
Bisinka, haddii aad tiraahdo Godanan isla shaqayn jirnay, hadda sow lagama yaabo inaad halis gasho?
Waxba maaha. Waa dambaan ogaa isagii inuu yahay. Waa dambe yaan ogaaday inuu isagii yahay oo kuwa ay sheegay ciidankayga.
Qofkii ugu horreeyey inta aan aniga fahamsanahay oo Soomaaliya oo waxaa tahay yidhaahdo Godana wuxuu ka mid ahaa jiray militariga dowladda Soomaaliya, ma caddayn karno.
Anoo halkan maraya oo shirkolaha ayuu maalin taliya ii yidhi, anna aad maana u eegin, iyagoo fara badan oo duminaya meel khamri lagu cabayo oo leeyahay sida baraa ku cabi jiray khamrida. Hadda kan Farmaajaha ninkii laay madaxweynaha Saleebaan buu sheegtay, qola intuu odayaala shiriyey yuu nin Saleebaana Farmaajoya isagaa baan ka jeclay. Aan kuu sheegay, Farmaajana waa nin Daaroodo, isagaa baan ka jeclay oo yidhaa dhulka Abgaal baale, dhulka Abgaal baale, Habargidir hayga tag. Waa xaqaygii baan anugu rabaa ee waxaan dowladdan leeyahay xaqayga haysayso. Haddii waa la waayey soo maaha yaa ayadaa wallahi in waxba dhaamin maanta iga qor.
Daawadayaal, waxaa garabkayga bidix iminka maraya Genaraal Maxamed Sheekh Axmed Dayib Marshal Mundi oo ka mid ah saraakiishii hore ee militariga dowladda Soomaaliya. Mundi waxa uu ka mid yahay saraakiisha naadirka ah ee dejiyey qidada dagaalka ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee la gashay dowladdii Xabashida. Sida uu noo sheegayna, waxa uu iminka yahay sargaalka Soomaaliga ee haysta darajada ugu sarreysa ciidamada militariga dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in heebta uu yahay darteed aysan u suuragelin maanta dowladda dhexe iyo dowladihii dalka soo marayba, marka laga reebo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, inuusan ka helin. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo Soomaaliya iyo guud ahaan dunidaba dadka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay ay uga dabaaldegayeen maalmaha xorriyadda oo dadka Soomaaliyeed u ah maalmihii ay gobonimadooda ay hantiyeen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, gobonimada iyo dabaaldegyada dhacayaahi maxay tarayaan marba haddii jananadii dalkan u soo halgamay ay sidan u dhibaatoonayaan? Marka uu ka hadlayey taariikhdiisa, waxa uu tilmaamay in jananka saraakiisha ciidamada militariga dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo sii horreysay uu isku dayey inuu la xiriiro aysan u suura gelin.
Magacayga waxaa la Maxamed Sheekh Axmed Dayib, naanaysteedana anoo dhuuban oo kuray ah oo orod badan baa waxa lagu burdi lagu bixiyey. Ciidan taliya guutaan ahaa. Waxaan ka dagaalamayey aagga Caleemaale oo ah aagga Jigjiga laga xukumo. Marka waxay nagu soo kiciyeen taangiyo badan si ay u qabsadaan meesha la yidhaaha Beledweyne, u qabsadaan Xabashidu, ay Soomaaliya uga argoostaan. Meeshii baan gallay, saddex guutaan ahayn. Kolkuu Ilaahay kula jira saad moodi maaha, taangiyadii way dhici waayeen. 300 taangi iyo 80kiiba gacantan ku dhigay. Kadib dagaalkii u ballaadhay, Jigjiga aan wax ka galay, waxaan noqday taliyo horin. Halkaas Herar intii waan soo wada qabsanay ilaa Diri Dhabo, ilaa iyo Gooba Cabdullahi Yuusuf baa qabtay. Aaggaasna Caydiid baa qabtay. Maxay ahayd nin Caydiid looni oo dhinta, Alla u naxariiste.
Caydiidkaas waa Caydiidkii?
Caydiid garaadkii meeshan ku dhiman jiray oo sacadka ahaa. Carriyana waxay fadhiyeen meelahan kulmiskay fadhiyeen. Marka waxa weeye adu meesha waan qabanay. Calaa kulli xaal wiil yar baan ahaa, raggaasina dee rag waaweyn oo kulliyada ka soo baxay bay ahaayeen. Anna tababar waxaan ka soo baxay uun maaragtay infantry baan ka soo baxay.
Waa gartay. Taariikhada kala gedisan waxaan ugu maqaalaha in aad adigu dalka aad keentay Siyaasi Farwarkii oo kale iyo Meles Zenawi oo kale. Siday dalka maxaa ka jira?
Waa run oo way jirtaayoo kolkii dowladdu sii bar soo baxday baa waxaanu noqonay 200,000 oo abaabulo oo waxaan ku dhashay anuu Jigjiga, waxaan ku dhashay aagga gobolkaas ku dhashay. Waan sabaabulay Siyaad Barre, waana la ictiraafay, adduunkana laga sii daayey. Waan sabaynay guuto guuto iyo urur baan isku habaynay. Ninkan hadda meesha haysta iyo Mana Sanaawiya noo yimid, waxaa la yidhi jabadda Soomaali aboo baan nahay, saa darteed waddankan aan qabsanaa rabnaa. Marka waxa weeyaan wax nala qabtay yidhaaheen. Marka waxaan idhi dee Jigjigana idinkaa mar kale 45 milyan baan leenahay inay waxaan u halgamaynin waa beene, waxa weeyaan maad ka daysid. Anugu Casmaraan ku dhashay, waddankeena leenahay qabnaa, waxba kama jiraan baan waxaaga Soomada garan. Oromona waa Oromo, Soomaalina waa Soomaali. Adu waxa ila quman baan waddankaaga inaad goosato. Ka kii Mana Sanaaguna waxaan ku waxaa ila quman inaad adna waddankaa goosato. Waa iskhilaafeen. Mana Sanaag wuu soo gudbay iyo isagii halkan Toolfiiq bay yimaadeen, xafiisay ku lahaayeen. Waa la qaabilay. Mid Jamaal la yidhaah haystay, waxay guuto ku la yidhaah yaa u ahaa.
Jaamacadda Lafoolaa la geliyey kadib iyagu saasay ahaayeen.
Marka adigu waxaad ka mid ahayd saraakiishii oo ku soo dhaweeyey Soomaaliya.
Haa.
Garaadada aad qaadatay saa ku kala heshay?
Waxaan imid ciidanka afraad, waxaa ii geeyey ku jana noqday Siyaad Barre. Sidii baan jananka ku qaatay anugii dowladda.
Adiga Siyaad Barre ma kulanteen?
Saddex jeer baan la kulmay. Saddexdii jeer wuxuu yidhi, maxaa Hargeysa laga lahaa? Waxaan idhi, waxaa laga lahaa 10kii sano horena waad fiicnayd, 10kan dambena dowladda Khadiija u talisaa. Marka intaas waa intaasaan idhi, haddaan kugu gafan raalli lahaa baan idhi. Waxaan idhi, waxaan rabaa golihii sare kuma jiro, qabiil jid waa qabsamaan nahay, annagu waxba kuma jiro, wiilwaal unbaa la sheeg sheegaa meelahaas iyo habar xawataaka la yidhaahdo. Waxaan kaa rabaa golihii sare inaad nagu darto, wasiiraan kaa rabaa, jananaan kaa rabaa. Marka sidaas weeye, Isaaquna saasay lahaayeen. Marka intii ma ku idhi, wuxuu aflagadaadaadi waxaan kaa idhi, sidoo horta waa qabiil fiican buu yidhi. Calisamatarna yeer falageliyo. Waxaan ku idhi, tumaalada waxaad siisay nin fiican baa tahay. Tumaalku waayo waa wasiirkaasi anigaanin. Marka tumaalada waa siisay oo nin fiican baa tahay oo waa lagu ammaanaa baan iyo midgaha waayo waa salxaan. Marka wixii oo dhan baan u sheegay. Wuxuu yidhi, oo nin fiican baa tahay, dadka waad midaysaa, wixii oo dhan bu. Wuxuu yidhi, aflagadadeeda waxaan kaa idhi, kulliyadaan samaynay, dekadaan samaynay, garoonaan samaynay, lacag baan samaynay, waxaan samaynay dugsiyaan samaynay, waxaan samaynay jamcadaan samaynay, wax walba waan samaynay. Wixii aan samaynay waana lagu caasigaroobay. Af Ruush baan barray dadka, Ruush baan geynay, kulliyadaan wada samaynay. In Cumar Shariif baa ugu dambeeyey u baxsaday.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar markay arkaan adigoo sidaan u labistan halkan fadhiya, sheeganaya sargaalka ugu darajada sarreeya ciidamada Soomaalida, in ay ku arkaan qof iska sheeganaya. Maxaa lagu caddayn karaa?
War waa beenaale. Aniga xeradan baan ka tirsanaa, xeradan dhow oo la burburiyey, xero gulwada baan ka tirsanaa. Sanadkaygii wuu joogaa, aniga madaxda ii ahaa. Waa ciidankaygii waa wada joog, kabtanadii waa wada joogaan, korneeladii waa wada joogaan. Waa beenaalayaal darajo faalsoo la soo toshay oo layska soo toshay oo meeshan nin sheegan kara adeer ma jiro. Waa intay leegta miyaad weynideeda wax xidig iyo waad macamilan kartaa iyo laba xidigle iyo hadday u badan tahay, laakiin darajo oo janan gaadhay nina ma macamilan karo. Ma fahanta adeer? Iyo kornayl iyo nin macamilan karaay ma jirto, waa beentooda. Qabiil baa jira meesha oo lagu galaa jira oo isku waxeeyo. Marka meesha waxa dad baan ii joogin aniga.
Marka adiga darajadan haysta, dalkan dhiig iyo dhacaan buu horay, khibrad leh, waxaa laga yaabaa dad kale oo aan istaahilin inay maanta qaranka u adeegayaan oo ay hantidii dalka ku xarakoonayaan, adigana aad halkan aad ka joogto. Maxaa kuu sawirma?
Waan sii sheegi jiray, suftigaa kuu sheegaya. Waxaa iman doontaan Siyaad Barre kolkuu tago, dad adhigooda raacanaya madaxweyne noqonaya, dad adhigooda raacanaya janan noqonaya. Soomada garan gobaanaa ka sarreeya. Tayadu waa marshaal Cabdullahi Yusuf baa siiyey, taariikh hay noqotuu yidhi, full marshaal buu siiyey. Ii daaday baan daydayday, ii daaday. Kolkaan dayday daraajadiisii kii oo Ugandhada waan helay. Waxaan calanka bedelo, maqaska ii xidh, maqaska sidii baan yaan ku xidha anigu. Ma garatay? Aniga tii Cabdullahi Yusufna way taallaa, tii Siyaad Barre way taallaa. Waxayga anigu waa sidaas, mushahar malihi. Waxaan rabaa 30kii sano dowladdu burbursanay 10,000 baan ka rabaa. Dowlad kasta, dowlad bil kasta 10,000 baan ka rabaa oo dollar. Wax kastoo imar haddii kale dowlad fintaafirada man odhanayaa tala kale hadda maayo, ha ina kala tagto. Bal dadka balabaalka ah ee dhutinaya ee dowladda maamulaya, anugu hadda maamulba uma arko, waa beenaalayaal baan u arkaa. Waxa weeyaan raggii way baabi'iyeen, waxba lama weydiinayo. Raggii samasan waxba lama weydiinayo. Wax dhintay wax Bashir Goobaasaa dhaca soo socda, waxba lama weydiinayo. Marka dowladda oo burburaysa, Xasan Sheekhani dugsi wuxuu dhigayay, dugsiga wuxuu dhigayay iyo maxay ahayd, jaamacad ma dhigi jirin xitaa. Farmaajo wuxuu ahaa, maxay ahayd, waax buu haystay, maxay ahayd, agaasimo ka ahaa. Inaad meesha iskaga dhegto uun, meel ku dhegto uun ma aha.
Xorriyad ayaa la xusayaa, dalku wuu dabaaldegayaa, dadkii u soo dhaawacmay dalkan waqtiga soo geliyana sidaan u dayacan yihiin.
Xorriyad looma baahnaniyo, adigu waan kula yaabanahay. Wax xorriyadoo loo baahan yahay meeshan ma jirto. Ma garatay? Gurigan baan ku jiraa, ma garatay? Biyuhu habeenka daad baan dhex seexdaa, ma garatay? Wiilkan hooyadii baan wada joognaa oo sacda, anuu nin daaroodaanay. Tallaabaday ku xisaabtamaan tallaabadooda, markaas aan madaxweyne noqonaya.
Farmaajo markaa u tagtay?
Mar Farmaajo Xasan Sheekh toona ma aqaana, waa ayi baan run baan kuu sheegaya. Ninaanu maba aqaanaba, ma garatay? Ilahay wax fiican ha noo keeno. Xaqaygii baan anugu rabaa ee waxaan dowladda leeyahay xaqayga haysayso. Haddii waa la waayey soo maaha yaa ayidaa, wallahi in waxba dhaamin maanta iga qor.
Marka xaqa kaa maqan muxuu yahay?
Xaqayga maqan dee 30kii sano xaq kuma lahayn anigoo, dalcaad kuma lahayn oo kuma lahayn mushaar kuma lahayn oo Dayactir kuma lahayn oo wax kuma lahayn, xuquuq kuma lahayn. De shaqadii ma ogola. Gaashaandhiggaan tegey, kuma naqaanay yidhahdeen. Daarood ahaan bay riixayanaa, daarood ahaan iyo raggii oo iska baabaa, iska dhintay.
Adigu haddaad Hawiye ahaan lahayd, darajadan ma ku shaqayn lahayd?
Waa ii shaqayn lahayd oo waxbaan ku qaadan lahaa. Ma beenbeen ba ha iska ahaato, forsambaali ha iska ahaato, ha iska ahaato. Waxaa daaroodna jirin, raxan weynna hawdkaa ku jirto oo meelaha lafta gana orordayo, waxba oo shabaabkuna meel walba qarxinayaan, ha iska ahaato. Kan danina meelaha uu ka uurwan yahay. Haddaa wiyahan lahaa, mushaharkayga waan heli lahaa, ma garatay? Oo abaalin laguma qabeen.
Hadda maalmihii xorriyadda lagu jiraa, maxaad ugu baaqaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
War madaxweyne umaba arkaba anigu, aan kuu sheegay walaa.
Laakiin waa uu yahay.
Wuu yahay. Qolo macaarad oon ku xidhanahayna wallaahi aysan jirin. Farmaajoya isagaa baan ka jeclay, aan kuu sheegay. Farmaajona waa nin daaroodo, isagaa baan ka jeclay oo yidhaa dhulka Abgaal baa leh. Niyadiisa kolkaa aad fiiriso ee uu ishaaro hadlayo meelaha awliyanida kuu sheego, dhulka Abgaal baa Habargir hayga tagto. Dhulka waxaan rabaa inaan anugu Habargir waddan biyo waddankooda ha tago. Waxa weeyaan waxaasuu isaga niyadiisu weeye, isagaaba waxaa sheeganay mooyaane. Waxa weeyaan wax aan u arko madaxweyne oo wax samaynaya ma jirto. Dee nin keliyetana wax ma fool ma dhaqdo. Marka dadkooda yaa noocaas, adeer.
Weli waxaa kugu jiro caqli iyo maskax dalkan samata bixin kara. Maxay dowladihii dalka soo maray ay kaga faa'iidaysan layihin?
Waxay ga fiidaysay la kari leeyihiin, dowlad ma rabaan. Waxay rabaan nin walba qasnadan inuu mobilka in la buuxsado oo adiga wiilkeyga ama soo labadiinaan dhalay oo kaa dhigo ninka ugu lacag badan. Gabadhaa dhashay, gabadhaasaan dhalay inaan kaa dhigo ta ugu lacag badan. Heerkaasee maraya. Jeer baa tagay gaashaandhigaan u labisan. Saddexdii jeer baa taliya urur kabtana ay soo celiyey. Waxaa soo celiyey kuwa laygu yidhi Cabdixukun baa xafiiska ciidanka jooga. Fogee buu yidhi, fogee ninka ma naqaane, fogee. Cabdixukun kuwiga halkuu yimid Godane, aniga taarwal u yahaa, Godanihii Al-Shabaabka haystay, military buu ahaa, saddex alif loo ahaa, taliya guutaan ahaa. Wallaahiga Godanihii Al-Shabaabka haystay baan ku uri.
Godanihii Al-Shabaabka haystay ma wuxuu ka mid ahaa jiray militarigii dowladdii Soomaaliya?
Haa, militariga Soomaaliya ama tuuri gaashaan loo ahaa, Beledweynu joogi jiray. Xasan Tuurigii dhintay, ma garatay? Godanihii Al-Shabaabka o dhan haystay aniga taarwal u ahaa, taarka la maroojiyo weliba hawdka igu wada jiray. Maalin habeen Beledweyne aan la hadalo, Siyaad Barre Beledweyne la hadlayo oo kulmi sidaa soo gashay uu leeyahay.
Bisinka, haddii aad tiraahdo Godanan isla shaqayn jirnay, hadda sow lagama yaabo inaad halis gasho?
Waxba ma aha. Waa dambaan ogaa isagii inuu yahay. Waa dambe yaan ogaaday inuu isagii yahay oo kuwa ay sheegay ciidankayga warkoodana waa kii taarwalaha ku ahaa, ila ragguis wada og yahay. Ee meeshan isagoo anoo halkan maraya oo shirkolaha ayuu maalin taliya i yidhi, anna aad maana u eegin, iyagoo fara badan oo duminaya meel khamri lagu cabayo oo leeyahay sida baraa ku cabi jiray khamrida oo duminayaan oo qolo u geynayaan ayaan ag maray. Ma iska daayaan ma qalbiga ka idhi waxaa bashida intan toban tahay oo qaxa xeelasha biyaha ku socdo, ma garatay? Oo Cabdullaahi Yuusuf aan ka sii qaxayo weliba oo dhul
Qofkii ugu horreeyey inta aan aniga fahamsanahay oo Soomaaliya oo waxaa tahay yidhaahdo Godana wuxuu ka mid ahaa jiray militariga dowladda Soomaaliya, ma caddayn karno.
Qaybta 26aad ee Hargeysa ka tirsanaa taarar walaalayaal naloo keeno oo saddex guutaan ahay. Waxaa naloo keenay 10 nin oo taarwalayaala ayaa naloo keenay, farsamo yaqaana iyo baabuur 10 ah oo militarigu leeyahay iyo rasaastii oo guutooyinka loo qaybiyey iyo dareeskii baa naloo keenay.
Hadda maalmaha waxaa lagu jira maalmihii xorriyadda, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waxaygii halaysiiyaan leeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.